Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtii sharafta leh, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale Maxayaad. Saxaabay, soo dhawaada, khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina laa cafiyo. Waa mahadsantihiin. Casar wanaagsan aan idin leeyahay. Casri noo taha annaga. Waxaa maanta video casar aan idin duubayaa ilaa iyo maarata casho waaye. Cashada markaan anala karinaysin, insha Allah bidnillah, hadduu Ilaahay yidhaaho. Saxaabay, soo dhawaada, khayr Allah idin siiyo. Subscribe, like, share, comment ha iga iloobin. Haddaad subscribe maaragtay aad hore igu saartana, like, share, comment ii dheh. Waxaa waaye maaragtay commentiga dhiirigelin uu ii noqonayaa, like-gana videoga meel dheer ii gaarsiinaa. Subscribe-kana waa u baahanahay, ii saar. Waxaa waaye familkeena ku badanayo, walaalaha Soomaaliyeed oo ku badanayo oo meesha maaragta kusoo badanayo haddaad ii gaarsiisid. Marka khayr Allah idin siiyo. Waa kaasaa hada saxaabay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay maanta qolka waxaa maanta la hagaajinayaa oo aabe Xaydariis ee qolka aabe hagaajinayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Anigana waa la joogaa, laakiin ay tiraa hooyo anaa hagaajinayo. Markaad saxaabtii soo dhawaada, subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment-ida adinka xaggiina waaye, anaa idin soo xasuusinayo, markasta waa idin xasuusinayaa. Marka qof alle iyo qofta aragto, subscribe dhab ah igu siiso. Qoftii subscribe-ka saartana, like-ta iyo share-ta aad iyo aad ii caawinaysaa. Waxaan ahay maaragtay YouTube cusub waaye oo hadda soo koraayo. Marka waxaan rabaa inaan maaragta oo maaragtay oo ii noqdo maaragtay YouTube dad badan ku xiran yihiin, inuu waxaan rabaa maaragtay uu wareego. Marka asxaabay, khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin inta ii saartay hore oo intaan isoo gaarsiisay. Waxaan idin leeyahay khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiin Allah cafiyo, waana ku mahadsantihiin. Maantana waxaan hagaajinaynaa qolka aaba macaan waaye. Go'yaa hadda laga bedelay, go' kale loo saaray, go'aan hooyo macaana ku qoran. Qolkan waa qolka aaba macaan. Hooyo Allah u naxariisto, way dhimatay. Ilaahay maar janno fardows cala Allah ka waraabiyo, Ilaahayna maarta qabrigeeda hooga dhiga rooda min riyaad aljanna. Walaa hooyaday maaragtay waan jeclaay. Go'an iyadaa ka tagtay, xasuusteeda waaye. Iyadaa maaragta noo toshay, maaragtay toshay oo maaragtay khaasatan anay ii toshay, anaa lahay. Marka ana waxaan dhahay inaan aabahay macaan u saaro waaye, qolkiisa aan u saaro. Wallaahi asoo cusub waaye, waa xareesnay, waa soo bixiyey, aabale u saaraa. Aniga marka hore yacni laba nooc oo ahay, asoo nooc kaleeta ahaan qaba aniga oo saan eh, kana asa iyada haddana intuu soo baxa nooc kaleeta asoo eh oo saan eh ii jartay. Marka jannad fardows cala Allah ka waraabiyo, Ilaahayna maarta qabrigeeda maarta uga dhiga rooda min riyaad aljanna, Allahna u qaboojiyo. Inta hooyooyinkood dhimatana Allah u naxariisto iyo aabooyinkooda. Hadda aabbo ii jooga, Ilaahay ii dhaafo, cimri dawiil Allah ii siiyo, Allahna ii caafiyo. Waa iga xanuunsan yahay hadda, laakiin Ilaahay ha ii caafiyo. Adinkan iigu soo duceeya aabahay macaan, waa jeclahay. Ilaahay maarata qof kastana waalidkeed ha u dhaafo, inta waalidiinteeda u noosha, hooyada aabahood u joogaan, intay ka dhintaan Ilaahay ha u naxariisto, samir iimaan Allah ka siiyo. Waxaa waaye mar haddaad weynta iyo haddaad yartahaba waalidka u baahan tahay. Nin waalidka weynaada ma jiro. Waxaa waaye kula taliya iyo maaragta waxuu ahay wax kastaba kuu noqdee, waalidka qofka weynaahaysa ma jirto. Marka waa kaasa, waa lasoo xaaqay. Markii lasoo xaaqay waa loo soo tirtiray qolkiisa, waa loo nadiifinaa, hadhow uunsi dhac loogu siinaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay maaragta madaxiisa noo raajiyo. Markaan dhammaynay tirtiriga, banaankan usoo baxay, qoryaal ii jarjaraya. Gurigan guriga walaalkay Sid Cali waaye iyo Cumarkeena degan. Cumar walaalkay Cumar iyo Sid Cali waa isla degan yihiin, gurigooda waaye, meeshaanay degan yihiin. Marka qoryaal meesha laygu jarjaraayay, waan isku dheganaa, meel iskuma jirno, laba guri isku furnaa nahay. Qoryihii ilmo ii qaadayeen. Markaasaan waxaan dhahaa suga waryaa, qoryahan waxaan ka bixinaa qoryaha aan burjikada ii gelaynin. Marka kuwa waaweynka aan burjikada gelin aan ka bixinayaa. Maaragtay ninaa jarjaraayay. Waxaan dhahay celi meesha ninka uu jarjarayaan geynay. Meeshaana waa kana geedahana ka baxay. Geedahan ma aqaan waxay yihiin, waxaa waa ma arkin geedaha xataa weligay arka ma ahan, laakiin gadaalay ka baxeen, roobaa ku da'ay, meeshay ka baxeen. Meesha aan cadayan ka rabay, meesha cadayaa ku yaalo. Marka cadagaasaan rabay inaan cada kasoo goosto. Marka waa kaasa hadda asxaabteyda. Codkaygana gaabiyaa ku sheegteen, waa gaaban yahaa dhahdeen, waa ogahay codkay waa gaaban yahay, cod dheer ma qaba aniga, laakiin waxaan soo gadanayaa maaragta waxuu ahay microphone codka dheereeyaa jiro aan soo gadanaya insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Waa kana aniga ilmaheygaa soo baxnay, banaanka imaan. Marka cadaga soo goosanay, banaanka imaanay. Banaanka markaan wadadan waxaan dhahaa maanta dadka baraaya asxaabteyda wadooyinkan, wadadan wadada dheer waaye.
Iridan biyaha kusoo aroorano waaye. Laynkaas haddii ku socotid guriga wadada dhinacaas uga soo dhacayaa, iridkana xagga dhinacaas ku leeyahay. Dhinacaana waa kana masaajidka meesha loo aado, xaafadda dukaanka kasoo adeegana meesha loo aado, ceelka biyaha laga soo aroorto. Hadda waa kaasaan kula, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad badan oo yaqaan meeshan way arkayaan. Dad badan oo yaqaana meeshaan arkaya insha Allah. Albaabkeena waa kana. Waxaan ku dhahay dariskeena Kongoliis waa Kongoliis, Kongoliis. Dadka Soomaali jooga Kongoliis ma yaqaanaan. Dad badan oo kale Kongoliis aqooninaa jiro. Waa dad Afrikaan ah waaye oo afka af Swahili ku hadlo. Meeshaana ceelka biyaha aan kasoo aroorno waa tubadan biyaha kasoo aroorno waaye oo maas laga soo aroorto. Markaan kasoo tagnay waa kana waxaan imaanay jikadeenii, cashadii shaahan banaanka dabka saaranay, Xaydariis ay karinayso. Waa kaasa hadda ani qadada iyo waxaan karshay quraacdii. Iyadana waxaan tiri inta kale dhanaa dhammaystiraa hooyo. Marka waa kaasa saxaabey, khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina Allah cafiyo. Qof kasta meeshay ka oomanta Allah ka waraabiyo. Waxaan idin leeyahay maaragta waxuu ahay nin kastana wuxuu rabo Allah siiyo, owlaad baari oo saalixiin Allah idin siiyo. Haddaa haysatiina kuwiina baari Allah idinkaga dhigo. Haddaad wax kale maaragta badsi aad rabtiina, Ilaahay wax kheyr qabo oo baariyiin oo saalixiin Allah idin siiyo. Allaahumma aamiin aan leeyahay. Ilaahay maaragta qof kasto waxay jeceshaa Allah siiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadkooda Ilaahay maaragtay ha u fududeeyo. Ilmaha maaragta waxbarashada ku jiro oo diinta baranayo amba maadiga baranayo, ayagana Allah u nuuriyo, Allah u iftiiniyo. Qof kasta niyadeeda wax ku jira Ilaaha garanaaye, Ilaahay maaragta ha siiyo. Aniga waa ku jira xataa laftirkeyga, Ilaahay ha isiiyo waxaan jecelahay oo maaragtay aan macsi iyo tuugo ahayn. Ilaahay maaragtay hanoo naxariisto, janna firdowsa cala Ilaahay maaragta hanoogu bashaareeyo, kuwa jannada xisaab la'aan la gelshay Allaha naga dhigo. Marka waa kaasaa shaahi markii la kariyey, hilibka lagu daray, caleen lagu daray. Waa kaasaa xayaa tarmuuskeena aada u taqaaniin. Tarmuuskan waa istaqaaniin, si fiican u kasaysin tarmuuskan, aad iyo aad u kasaysin, iyo jalamadan iyo burjukada, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kaasaa hadda cashadeeni aan karsanaynaa. Marka insha Allah waa kaasaa, inkastoo habeenkii aan rootiin aan idin duubi karin oo yani rootiin habeenkii oo dhib yahay oo mugdi yahay oo maaragta si fiican aan loo arkaynin. Anagana rootiinkeena waa uu ku egyahay maqribkii. Cajiinkeeni waxayna hal saac waa noo qasan yihiin, waa diyaarsan yihiin. Marka waa kaasa hadda waxaan ku dhahay digirta salbukaan karsanaynaa cambuule ah. Marka saxaabi hadda intaan soo gaarteen, khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina Allah cafiyo. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment-iga ha iga iloobina. Waana kaasaa marka bacdi video gabagaba waaye. Marka aad waxaan idinkugu rajeynaa insha Allah inaad ii share gareey doontiin ood isoo dhawey doontiin oo meel dheer gaarsiin doontiin. Waa idinku faanaa, khayr Allah idin siiyo, waana mahadsantihiin, maasha Allah tabaaraka.